Guddida qabanqaabada shirweynaha shanaad ee ururka qareenada Somaliland ee Soola ayaa soo gaadhay gobolka Awdal, iyagoona iclaamiyey muddada shirweynaha ururka qareenada Somaliland uu qabsoomayo iyo halka uu ka qabsoomayo. Sidoo kale waxa uu ururka qareenadu cambaareeyey waaran sharci darro oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay u jartay qareenno matalaya shacabka magaalada Hargeysa oo ka cabanaya wakaalada biyaha magaalada Hargeysa. Isla markaasina maxkamadda Hargeysa waxay ku dhaleeceeyeen inay dhexnimadii ka baxday, waxaanay baaq u direen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha shanaad ee qareenada Somaliland, Muuse Yuusuf Maxamed, waxaana soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka qareenada ee gobolka Awdal, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil.
Kulankan maanta noo qabsoomay waa kulan aanu kusoo dhaweynay guddida qabanqaabada shirweynaha ururka qareenada Somaliland ee heer qaran uu qabsoomi doono bishan aynu gudaheeda ku jirno. Kolley guddidu arrimaha inoogu timiday iyo ujeeddada ay u socotay gobolkan usoo gaadhay ee noogu soo socdaaleen waxaa ka hadli doona guddoomiyaha ururka, guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha, garyaqaan Muuse Yuusuf.
Annagoo ah xubnihii guddida qabanqaabada shirweynaha shanaad ee ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ee Soola, annagoo ku jirnaa la kulankii xubnaha ururka qareenada, la kulankii gobolada, haddana waxaanu maanta idinka soo salaamayna aanu joognaa xarunta gobolka Awdal ee Boorame, halkaasi oonu tagnay safar shaqo, aniga iyo laba xubnood oo kamid ah guddiga qabanqaabada. Halkan markaanu nimi, runtii waan uga mahad celinaynaa xubnaha qareenada horteeda fadhiya iyo horjooga gobolka Mukhtaar Daahir. Aad baan uga mahad celinaya runtii soo dhaweynta diiran iyo sooriyada aanu kala kulanay reer Awdal. Wax kaloona mahad celinaya odaygii hore gobolka Abubakar oo ag fadhiya, Cabdilaahi, da'yarta soo biirtay oo iminka sanadkan iyo sanadkii horeba kusoo biiray, waan iyagana aad baan u salaamayaa. Muddada shirweynaha ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad wuxuu dhacayaa maalmaha 10-ka iyo 11-ka bisha saddexaad 2021-ka. Sida caadada shirweynuhu sanadkana wuxuu ka qabsoomayaa isla magaalada Hargeysa.
Kadib dhankooga iyaguna waxaa mikrofoonka ka daba qaatay guddoomiyaha ururka qareenada ee gobolka Awdal, garyaqaan Mukhtaar Daahir Jibriil, iyo xubin ka mid a qareenada gobolka Awdal.
Arrintan ka dhacday shalay magaalada Hargeysa, runtii guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed iyo xeeraalyaha qarankuba labaduba waxay ahaayeen xubno ka tirsan ururka qareenada Somaliland ka hor mansabyada ay maanta ku fadhiyaan ee garsoorka iyo xeeraalinta. Waxay tababarayaal ka ahaayeen, macalimiin ka ahaayeen, mihnad bixiyayaal ka ahaayeen isla ururkan oy xubno ka ahaayeen. Waa kuwii ku doodayay in la ilaaliyo shuruucda dalka iyo nidaamka kala dambeynta ee dalka. Maxkamadaha, qareennada iyo xeeraalintu waa bahda cadaaladda oo ee wada shaqaynta leh. Hadday iyagu sharciga dhowri waayaanna, cidi wax ma dhowrayso. Kolley annagu maxkamadaha ku wada dhaleecayn mayno kuna ceebayn mayno ee qalad uu sameeyey xubin ka tirsan maxkamad oo ama garsooraha ka ahaada ama guddoomiyaha ka ahaadee. Maxkamadahana waxaa loo kala sarreysiiyey inay sasaxaan. Haddii arrintan ka dhacday magaalada Hargeysa ay tahay mid ay isla og yihiin dhammaan bahda cadaaladda ee gobolka iyo racfaanka iyo maxkamadda sare ee Hargeysaba, kolley iyagan jawaabtooda ka sugaynaa. Laakiinse waxaa sharci darro ah qareen shaqadiisii ku guda jira oo shacabkiisii u shaqaynaya oo maxkamadda horteeda uga shaqaynaya in xaakinkii u garsoori lahaa uu waaran u jaro qareenkii shacabka matalayay. Maxkamaddu sidaa uu xusayo qodobada 70 iyo 97 iyo 98 ee dastuurka dalku, shaqadoodu waa hay-adda saddexaad ee dowladda, waxayna u dhaxaysaa dowladda iyo shacabka iyo arrimaha shacabka dhexdooda. Intaa waxaa ka baxsan ee ay ku tallaabsataa waa sharci darro. Cidda waxaa ku tallaabsatay ama tallaabadaasi qaaday ha ka jawaabtay ciddii awoodda u lahayd waa ee ahayd maxkamadda gobolka ee racfaanka Maroodi Jeex, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha guddida cadaaladda. Cidda tallaabadaa qaaday, haddii maanta aad dhowri weydo xasaanada xeer number 24 oo ku siiyey, ood adigu aad isku daydo inaad ku tumato taqaranada xeer number 18 oo bixinayo, xeer number 30 oo bixinayo, runtii waxay ka dhigan tahay in shuruucii laga tallaabsanayo. Dadkuna waxay noqon doonaan kuwo sharciga ku qaata gacmahooga. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waa institution ka tirsan dowladda. Dowladda iyo shacabka waxa u garnaqaya waa idinka, waa garsoorka.
Garsoorkii u garnaqayey hadday la saftaan dowladda, war dadka ayaa u garnaqi oo kala xukumi doona? Maantana doorashaynu gelaynaay oo dadku madaxa isla wada geli doonaan oo saddexdii xisbi way barotamayaan. Sidee lagu aamini garsoorka haddii inagu hadda aynu saa isku sii qaawino oo dowladdu la safato, garsoorkii dowladda la safto, waaxdii fulinta la safto? Runtii arrinkaasi waxaan u dhaafaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex oo ay arrinta qareennada waaranka loo jaray ka dhalatay. Wax ka qabashadeeda iyagaanu dhaafaynaa oon ka dhul sugaynaa, waxba ka odhan mayno, sababtoo ah maxkamadu waxay isku saxaan si ay u kala sarreeyaan. Waxaanaynu ku rajo weynahay inaad arrinkaas sixi doontaan, tallaabadeedana ka qaadi doontaan cidda qaladkaa iyo waarankaa sharci darrada u jartay qareennada matalaya shacabka dadweynaha ee ka cabanaya wakaaladda magaalada Hargeysa ee biyaha bixisa.
Annagoo matalayna ama ku hadlayna codka garyaqaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, oo ah gobolka labaad ee ay ku sugan yihiin garyaqaanada ugu badan garyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka tirsan ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan u bogaadinaynaa shirka, guddiga qabanqaabada, bahda cadaaladda, garsoorka, guddoomiyaha maxkamadda sare oon isna codsiga hore ugu soo jeediyey inuu taa ka qayb qaato. Aad iyo aad baanan idin salaamaya dhammaantiin meel kastood ku sugantihiin. Waxaana si gaara u salaamayaa dhammaan ururka qaranada xubnihiisa kala duwan, dal iyo dibad, gudo iyo magaalo, ilaa kuwa ila joogan ahaatee. Aad salaan sharaf baan salaamaya, waanad mahadsantihi.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.